Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Kaahin, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee wadanweynaha Sweden. Waxaan saaka oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad ee 2020-ga rabaa in yar inaan isdul taago kadib markii aan ku soo laabtay waddanka 3 sannadood kadib, halka marxaladda guud ee qarankeenna barakaysan uu maraayo doorashadii kadib. Waxaan rabaa inaan in yar isdul taago generally nolosha guud ahaan, halkii ay taagnayd 3 sannadood ka hor iyo halka ay maanta marayso. Waxaa mar walba muhiima in xukuumadda timaada ay mar walba ay eegto, qiimayso waxa sanad walba ama time after timeba ka dhacay qaranka iyo waxa u soo kordhay. Waxaan marnaba indhaha laga weecin karaynin runtii sida ay nolosha muwaadinka iyo nolosha bulshada guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay noloshoodu runtii tahay mid ay hoos u dhacday. Waxa mar walba ay tahay in la xuso in iyagu shacabku amaba se ummaddu ay iyagu noloshooda dadaalayaan oo uu dadaalku yahay mid xaggooda ka socda. Waxaa horumar ee qaranku gaadhay, waxaan odhan karaa 80% waa mid ay shacabku iyo ummaddu iyagu ay qabsadeen oo iyagu ay dadaalkooda dheeraadka ah runtii ay geliyeen. Waa mid aan uga mahad celinayo runtii. Waxaa meesha ka baxday adeegii aasaasiga ahaa oo ay ugu horeeyaan wixii la odhan jiray, hadday tahay dhinkii waddooyinka, hadday tahay tayadii waxbarasho ee dhallinyarada ubadkeenna soo koraya, haddii ay tahay noloshii oo guud ahaan maceeshadii oo kor u kacday oo sixir bararkii uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacayo, haddii ay tahay biyo la'aan baahday oo saamaysay guud ahaan qaranka, haba ugu sii daraato caasimadii oo iyadu haddaan odhan karo 40% maaha inta biyo joogtaa hesha. Waxa weeye markaad isku soo ururiso arrimahaasoo dhan, waa arrimaha la doonayey in ay dowladdu iyada oo dee runtii ka qaada cashuur oo muwaadin kasta oo ama meherad haysta ama kambani isagu dee u shaqo tagaba ka qaada iyadoo cashuur ay ahayd inay ugu adeegto, in ay meesha ka baxday. Waxaa kale oo runtii iyana baahday oo aad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii kordhayso, waxa weeyaan shaqola'aantii oo iyadu xaddhaaftay, inagoo og in ay sanad walba jiraan kumanaan dhallinyaro ah oo iyagu jaamacadaha ka qalin jabinaya si joogta ah, ayaa haba yaraatee waxa meesha ka maqan oo haabkeediina xukuumadda maanta joogta aanay haynin ay tahay sidii shaqo loogu abuuri lahaa da'yartaas sanad walba dee ka soo baxaysa jaamacadaheenna. Waxaad moodaa saddexdaas sannadood runtii ee ka dambeysay doorashadii in qarankii sii furfurmayo oo maalinba maalinta ka dambaysa uu qarankeenii hoos u sii socdo. May ahayn maanta inaynu ka fekerro in waddooyinkeennu uu gaadhigu kula mari kari waayo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa meelo runtii aad odhan karayso dee waa boholo baabuurka uu ku dhacayo. Waxa weeyaan yacni waxay ku tusaysaa in aan haba yaraatee wax balaana oo hadday tahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay ka leeyihiin aanay jirin dhanka waddooyinka. Waxa weeye caasimadeenna waxaad ugu dhex imanaysaa yacni waddooyin go'an oo aan haba yaraatee ka hor iyo kadibtoona sidii ay u timi xukuumaddanu aan wax haba yaraatee shaqo ah oo laga qabtay aanay jirin. Waxaa mar walba aad arkaysaa shacabka oo iyagu dhankooda ka dadaalaya, balse waxaa muhiima in ay xukuumaddu ku soo noqoto aasaaska loo baahan yahay ee madaniga ah ee everyday ay u baahan yihiin shacabku, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka, Hadday tahay waxbarashada, hadday tahay amniga iyo hadday tahay maciishada kordhaysa ee maalinba maalinta ka dambaysa iyadu ee kor u sii kacaysa, waxaas waa arrimaha la doonayo inay xukuumaddu wax ka qabato, hase ahaatee ay ku fashilantay. Waxaan leeyahay saddexdaas sannadood ku dhowaadka ay xukuumaddan maanta joogta ay joogto Somaliland, halkii ugu hooseysay ayaa marka guud ahaan la eego maceeshad ahaan iyo nolol ahaanba aynu maraynaa. Xusbi ahaan runtii waanu note garaynay arrimahaas iyo qaar kaloo badanba, insha Allahu tacaala siday tayna waanu uga howlgelaynaa, waayo shacabkan iyo qarankani waxa uu u baahan yahay hoggaan daacada oo ku shaqeeya sida ay tahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.